Halkani waa BBC. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Waa maalin Jimco ah. Doodeenna galabta waxaan ku eegaynaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya sanadkan dhammaadkiisa ilaa bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Waa noocee doorashada la qaban doono? Doorasho hal cod iyo hal qofa suurtagal ma tahay? Xilligeedase ma ku dhici kartaa oo wakhtigu ma saamaxayaa? Guddiga doorashooyinka farsamo ahaan ma diyaarsan yihiin? Mucaaradku maxay qabaan? Beesha caalamka doorkeedu waa sidee? Fayraska korona saamayn ma ku yeelan karaa doorashada? Iyo dabcan fikradihii dhegaystayaasha.
Runtiina maaha inay suurtagal tahay inay dalka ka qabsoomaan doorasho hal qof iyo hal coda oo xilligii lagu talagalay dhacday oo qaabka doorasho ay tahay in lagu heshiiyey, waayo ilaa iyo haatan ma muuqato wax diyaargarow ay dowladdu samaysay oo ku aadan sidii xilligii lagu talagalay dalka uga qabsoomi lahaa doorasho hal qof iyo hal coda.
Runtii aniga waxay ila tahay, marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee dalku ku jira waqti xaadirkan, in haba yaraatee wax doorasho la dhaho aynan dalka Soomaaliya ka qabsoomeynin sanadkan. Waxaanan u sababeynayaa arrimo badan oo dalka ka jira.
Marti kala duwan ayaa dooda marti noogu ah oo nagala qaybgelaysa, waxaana idaacaddan soo wada saaray Samiir Cabdulaahi Jaamac Dhoorre iyo Ciise Xaaji Cabdullaahi Axmed. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Marka horese warkii caalamka iyo Samiira aan ku soo dhoweeyo.
Mahadsanid Catoosh. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii diyaarad rakaab ah oo ay Bakistan leedahay ku burburtay aag deegaan ahayd xilli ay doonaysay in ay ku degato garoonkii ay ku wajahneyd ee magaalada Karaaji. Ku dhowaad 100 qof ayaa saarnayd diyaaradda. Diyaaraddan oo nooceedu yahay A320 ayaa ku soo dhacday iyadoo daqiiqad uun u jirta digada diyaaradaha ee magaalada Karaaji. Waxay ku dul burburtay guryo iyo wadooyin, durbadiiba qiiq madow ayaa cirka isku shareeray. Cisbitaalada magaalada Karaaji ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Diyaaradda ayaa kasoo duushay Lahore, waxaana ay ku wajahneyd eeraboorka Jinnah ee magaalada Karaaji. Bakistan ayaa dhowaan isu furtay duulimaadyada dalka gudihiisa. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ay hayso warar ku aadan in hanaanka caafimaad ee dalka Yemen uu aada u liito, iyadoo fayraska corona uu kusii baahayo dalkaasi. Afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa xaaladda dalkaasi ku tilmaamay mid aad u daran. Waxa uu sheegay in hay-adaha gargaarka ay la hadleen dad laga soo celiyey xarumaha caafimaadka sabab la xiriirta in aysan haysan qalabka ay oga gaashaaman lahaayeen cudurka. Saraakiisha Yemen ayaa xaqiijiyey tiro kiisaska coronavirus ah iyo 30 dhimasho ah, balse Qaramada Midoobey ayaa aaminsan in tirada kiisaska ay intaa ka badan tahay. Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa sheegtay in ay taageerayso go-aanka ka soo baxay Beijing ee ku aadan in Hong Kong lagu soo rogay sharciga amniga ee dhulweynaha, taas oo daba socota dibadbaxyadii lagu doonayay dimuqraadiyadda ee sanadii lasoo dhaafay hareeyey Hong Kong. Mrs Lam ayaa sharci dejiyayaasha ka codsatay in sharcigan uusan saameyn ku yeelan xuquuqda iyo xorriyadda dadka Hong Kong, balse waxa ay caddaysay in tani ay saameyn ku yeelan doonto dadka gadaal ka riixaya dibadbaxyada. Waxay u muuqataa in sharcigan cusub uu u sahli doono in sirdoonka Shiinaha ay xafiisyo ka furtaan Hong Kong markii ugu horreysay. Sharcigan wuxuu mamnuucayaa iskooxaysi iyo olole madax bannaan, waxaana uu abuuri doonaa mucaaradka in ay xasrad kiciyaan. Xeer ilaaliyayaasha Qaramada Midoobay ee dembiyada dagaalka ayaa xaqiijiyey geerida nin ka mid ah ragga lagu tuhunsan yahay in ay qayb ka ahaayeen xasuuqii ka dhacay Ruwanda. War qoraal ayaa lagu sheegay baaritaano laga qaaday haraa laga helay qabri ku yaala Congo ay caddaynayso dhimashada Agostin Barimazana. Waxaa la aaminsan yahay in uu geeriyooday sanadii 2000. Master Bizimana ayaa waxa uu ahaa wasiirkii difaaca Ruwanda sanadii 1994-tii.
Waxaana lagu eedeeyey in uu geystay 13 dembiyo oo ay ka mid yihiin xasuuq, kufsi iyo jirdil. Arrintan ayaa daba socota kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay la helay magaalada Baariis lagu qabtay Félicien Kabuga oo dhuumaaleysanayay tan iyo markii Ruwanda uu xasuuqa ka dhacay. Ugu dambeyntii, dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa xaqiijisay in 10 wasiir laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka warfaafinta Michael Kao wuxuu BBC da u sheegay in dhammaan xubnihii ka tirsanaa guddiga la dagaalanka cudurka la xaqiijiyey in laga helay cudurka markii laga reebo wasiirka caafimaadka. Wuxuu wasiirka beeniyey warar sheegaya in Madaxweyne Salva Kiir uu ku dhacay fayraska oo isagu qayb ka ahaa guddiga ka hortaga cudurka ee haatan badankood uu cudurku haleelay. Waxay arrintani imaaneysaa xilli dhowaan cudurka la xaqiijiyey in laga helay madaxweyne ku-xigeenka Suudaanta Koonfureed Riek Machar iyo xaaskiisa iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, kadib markii ay la kulmeen xubnihii ka tirsanaa guddiga oo uu ku dhacay fayraska. Waxaa sidoo kale cudurka laga helay tiro ka mid a saraakiisha ilaalinta xubnahaasi oo dhammaantood la karantiilay. Suudaanta Koonfureed waxaa sare u kacay kiisaska la xidhiira coronavirus. Wuxuu dalka xaqiijiyey 481 kiis, halka dhimashadu ay gaarayso lix qof. Warkii caalamkana waa naga intaa, Catosh.
Samiir Cabdulaahi Jaamacaad baad u mahadsan tahay. Hagaag, galab wanaagsan mar kale. Anuu gudogalo doodeenna falanqaynta BBC laanta afka Soomaaliga. Sidaan bilowgiiba idinkugu sheegay, doodeenna galabta waxaan ku faaqidi doonaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya ee sida la qorsheeyey sanadkan dhammaadkiisa ilaa bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Waa doorasho noocee ah? Ma la qaban karaa xilligii loogu talagalay? Hal cod iyo hal qof suurtagal ma tahay? Sidoo kale, guddiga doorashooyinka farsamo ahaan ma u diyaarsan yihiin tasiilaadkii lagu qaban lahaa doorashadan? Mucaaradku maxay qabaan? Beesha caalamku doorkeedu waa sidee? Fayraska korona saamayn ma ku yeelan karaa doorashadan? Arrimahaasi oo dhan ayaan oga sacbabuuxsan doonnaa 55-ta daqiiqa ee soo socota. Doodda waxaa nagala qaybgelaya Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, guddoomiyaha guddiga wadajirka ee baarlamaanka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka, Xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan oo horay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeedba u soo noqotay, haatanna ah guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Hiigsi. Afyare Cabdicilmi Jaamacadda Qatar ayuu wax ka dhigaa, daraasad dhowaan la soo saarayna waxbuu ka qoray. Dhammaantiinba ku soo dhowaada doodda Jimcaha. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigiina waan idinkaga mahad celinayaa. Xildhibaan Isaaq Yarow, Ibraahim Isaaq Yarow oo Muqdisho jooga ayaan ugu horreyn waxaan jeclahay, maadaama guddoomiyihii guddiga wadajirka baarlamaanka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka aad tahay, bal inaad sharaxaad dhegaystayaasha ka siiso halka ay wax idin marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore BBC Atoosh ugu horeeyo waa idin salaamaya oo hadda barnaamijka noo daadihinayo. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda mas-uuliyiinta igala qeyb galaysa dooda, Xildhibaan Fawziyo, ra-iisul wasaaraheenii hore, iyo Professor Afyare. Waa idin salaamay. Salaan kadib, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa halka meel kastoo inagala socdaan. Guddiga doorashada, guddiga diyaarinta xeerarka doorashooyin, xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka muddo kooban buu shaqaynayaa oo xilka loo dhiibay, waxaana loo xil saaray inuu soo diyaariyo afar xeer ama qodob oo dhammaystir u ah sharciga doorashooyinka qaranka, si doorashada ay muxuu ahaa si sharci waafaqsan ugu qabsoonto, baarlamaankana markaan soo dhamayno aan ku soo celinno si uu u meelmariyo. Waxay noo marayaan meel wanaagsan. Shaqo adag baan soo qabannay, guddigu uu soo shaqeeyey, la tashiyo iyo muxuu ahaa xog ururin iyo muxuu ahaa daraasad kadib, wuxuu guda galay inuu muxuu ahaa markaan gebagabeeyo xeerarkii laga sugayey oo ah xeerka astaynta kuraasta labada aqal iyo qondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ama ay ku metelaan baarlamaanka Soomaaliyeed.
Kuraasta Somaliland matalaysa halkii la dhigi lahaa ee gobollada waqooyi aan idhaahde, iyo muxuu ahaa matalaadda gobolka Banaadir. Arrimahaas baana loo xilsaaray, baarlamaanka uu naga sugayaa, waxayna noo marayaan meel gebageba ah. Maalmaha soo socda hadduu yidhaahdo, inta aan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ee qaranka uusan baarlamaanka hor iman, inaan geyno si ay muxuu ahaa u sahlanaato in doorashada ay oo ah mid sharciga uu tilmaamay mid sidii loogu talagalay u qabsoonta. Marka shaqadeena waa naga gebagebo, halkaasayna wax marayaan. Aad iyo aad baana muxuu ahaa runtii howl adag oo muhiim u ah oo ummadda dhan wada sugaysa ay u ahayd una tahay guddoonka baarlamaanka oo baarlamaanka inuu shiriyo waktigii loogu talagalay u diyaarsanna dalka waa kusoo wada laabteen. Marka arrimahaasina waa ka tashanay, warbixinna waa ka siinay, waa diyaar. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waa howshaasi waa gebagebo, waana la isku halayn karaa. Aad baa umahadsantihiin.
Xildhibaan Ibraahim, dhowr qodob baad sheegtay oo tiri kuraasta Somaliland halkii la dhigi lahaa baad sheegtay, matalaadda gobolka Banaadir. Nooca doorashada ma ka wada xaajooteen? Nooca doorashada ma hal qof iyo hal cod baa, ma nidaam kalaa? Taas haddaad noo yara bidhaamiso.
Nooca doorashada mid oo laga afmasheerayn kara ma aha. Doorashada dalka dowlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, waa jamhuuriyad jirta oo adduunka ka mid ah. Baarlamaankeenana wuxuu meel mariyey, sida aad la socotid, sharciga doorashooyinka qaranka. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaana tilmaamaya sida nooca doorashada dalka ka dhacayso. Xeerarka aan diyaarinayno oo muxuu baarlamaanka la rabo inuu soo saaro oo sharciyeeyo, sharcigaas waxyaabihii ka dhinnaay oo tilmaan gaara u baahnay bay ka hadlayaan, waana dhammaystirayaan. Waa intaas. Marka nooca doorashada waa caddahay, sharci baa la raacayaa. Doorashadu waa inay sharci ku qotontaa oo xeer ay raacdaa, laakiin ma aha wax oon muxuu ahaa laga sheekaystay oo muxuu ahaa qof rabitaankiisa ah ma aha. Waa wax ku dhisan sharci ku dhisan waaye.
Waa hal cod iyo hal qof micnaha.
Sharci buuna leeyahay dalka, sharcigaasaana la raacaya, Ilahay hadduu yidhahdo.
Marka waxaad leedahay waa hal cod iyo hal qof nooca doorashada.
Nooca doorashada waa dadka Soomaaliyeed in muxuu ahaa ay dowladooda iyo dadka matalaya iyagu ay doortaan bay xaq u leeyihiin, waana dastuuri. Intaas ka badan 20 sano ayaa la meeraysanaya.
Ibraahim, maya, iisoo koob.
Oo muxuu ahaa hadba meel baarlamaan lagu dhisaya.
Ibraahim.
Marka doorashadu waa hal qof iyo hal cod.
Ibraahim, Xildhibaan Ibraahim, Hal cod bes, intaasaan kaa rabaa.
Sharci baa la sameeyey, sharcigaasaa la raacaya.
Waad mahadsantay, intaasaan kaa rabay. Nooca doorashada ee diyaarin haysaan eed gacanta ku haysaan waa hal cod iyo hal qof nooca la yidhahdo. Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Fawziye Xaaji Aadan, waad dhegaysanaysa Ibraahim Isaaq, waa guddoomiyihii guddiga guddoomiyihii guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee labada aqal. Nooca doorasheen gacanta ku hayno farsamadeedana wuxuu yidhi waa hal cod iyo hal qof. Maxaa kaaga baxay, Marwa Fawziyo?
Horta waad mahadsan tahay, Catoosh. Horta dhammaan dhegaystayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan salaamaya. Ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha inagu geeyo nabad iyo barwaaqo iyo nabad. Ibrahim, xildhibaan Ibrahim, si fiican baan u dhegaystay. Horta nooca doorashada hadda ay baarlamaanku aanu lagu ansixiyey, anigu waxaan ahaa dadkii ka codeeyey, waxa weeye nooc majoritarian la yidhaahdo oo Yurub iyo dalalka hore u maray ay qaataan, oo ah kursi baa loo astaynayaa district, halkaa kursigaa cid kasta u tartamaysa, axsaab baana u tartamaysa, qabiil kuma jiro, 4% kuma jiro, jifo looma astaynin. Noocan lasoo sameeyey waa nooc cusub oo ka duwan kii 5ta sano loo soo diyaar garoobayay ee guddiga doorashooyinka u diyaar garoobeen, ee ba golaha wasiiradu soo ansixiyeen, ee cid kasta lagala soo tashaday, xisbiyada, civil society-ga, cid kasta ay kasoo dooday, kasoo hadashay, la dhamaystiray. Markii golaha wasiiradu soo ansixiyeen, nooca proportional representation baa la yidhaha, waa hal qof iyo hal cod toosa. Waxay la keenay baarlamaanka akrintii koowaad kadib oo tii labaadan marayna codaynta hadhay waa la bedelay, guddi baa la saaray, waxaa la yidhi dib ha loogu noqdo, ha lasoo eego. Waxaa la keenay noocan hadda Ibrahim uu sheegayo, xildhibaan Ibrahim, majoritarianka oo 4.5 lagu dhex daray, sababto ah waxaa la yidhi
Fawziyo, Marwa Fawziyo, Marwa Fawziyo, dhegaystayaal badan oo waxaa jira hadallada qaar aanan fahmaynin. Sharaxaad naga sii nooca ereyada qalaadna naga ilaali. Waxaan rabnaa in islaanta baadiyaha joogta ay fahanto doorashada u soo socota.
Waa si fiican haddaad wakti siiso, waanu si fiican u fahamsiinaya. Sharcigan majoritarianka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waa horeeyaa hela. Waxa weeye ciddii hormarta ayaa guulaysanaysa, qaadanaysa koobka. Waxaana weeye kuwa dalalka nabadda ah ee kursigaasi weligii dhowr boqol oo sano meel yaalay ee inta cod loo qaado xisbiga hela la siiyo. Laakiin annaga waxaa la yidhi kii inta lasoo qaatay baa la yidhi waxaa lagu dhex darayaa 4.5 oo jifooyinkiibaa leh, jifooyinkii hore u lahaa. Micnuhu waxa weeye wuxuu sharcigaasi xadgudub ku yahay constitutionka chapterka labaad oo dhan oo xuquuqda bini aadamka, xuquuqda shaksiga, siyaasadda, xuquuqda sinaanta, waxaasoo dhan buu ku xadgudub yahay. Waxaana jira sharci, qodobka 86 ee constitutionka wuxuu odhanayaa sharci kasta oo lasoo ansixiyo oo ka horjeeda constitutionka waa duran yahay, waana laga murmi karaa, waana la diidi karaa. Marka waxa weeye sharcigani ma aha sharci saxa, ma aha sharci dalka u dana, ma aha sharci. Waxaa jifadii baa la siiyey, waxaa la yidhi xisbi baa soo qoraya, waxaa la yidhi cid walba qofkaa haddana u codaynaysa. Awal jifooyinkaa dadkooda u codaynaya 4.5 toos ahaa. Hadda waxa weeye ciddii deegaanka oo dhan ba u codaynaysa sida kursigaa marka loogu heshiinayo. Waa cadday conflict, yani dagaal inuu ka dhacayo.
Codkana inta Codaynaysana meeqay noqonaysaa, Fawziya, haddaad sharaxaad naga siiso tusaale ahaan adiga halka?
Hadda may sheegin weli. Annaga waxaan wadnay kaa hore in lagu adkaysto ee lasoo ansixiyey ee golaha wasiirro ansixiyey ee 5ta sannadood laga soo doodayey, oo ah kursigaas xisbiyaa u tartamaya, xisbiyaa la sameeyey. Hadda maxay qaban? Waxaa la yidhi xisbi baa qof keenaya, waxaana u codaynaya waa qabiil baana leh. Qabiil iyo xisbi isma geli karaan. Waxa weeye dagaal horna in la galo.
Isaga ma weydiinaa?
Marka
Fawziya horta, Fawziya, baarlamaankaad ku jirtaa adigu, ma ansixisay?
aan ku dhamaystiro.
Adi baarlamaankaad ku jirtay, markii baarlamaanka la keenay ma ansixisay?
Aan ku dhamaystiro. Waxa weeye 4.5 inta dowlad goboleedyadu Baydhaba lagu wada heshiiyey, dowladda dhexe Kismaayaa lagu soo heshiiyey, haddana Garow waa lala tegey. Waxaasoo dhan oo heshiisoo hore iyo heshiis iyo constitutionka ayuu sharcigan cusub ee hadda la wadaa ka hortegayaa. Waa burbur hor leh. Dadka ha loo naxo, dadka iyo ummadda ha laga daayo
Waan u iman doonaa. Fawziya, halkaa iigu hay in dalka noo naxaya iyo halka waan u iman doonaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan Ibraahim Isaaq aan ku noqdo. Ibraahim Isaaq, waxaan rabaa wax dadka fahmi karaan. Kumanaan qof baa BBC hadda ku dhegaysan haysaa. Wax dadka fahmi karaan, hal cod iyo hal qof la fahay, waa wax la fahmi karo. Waa doorasho inta saf loo galay, qofka kaar loo dhiibay, deedna Cabdi iyo Xuseen iyo Khadiijo iyo Caasho uu u kala codaynayo. Noocan aad gacanta ku haysaan, bal sharaxaad khafiif ah naga sii.
Waa aad bay u sahlan tahay, waana caddahay dooda hadda ra-iisul wasaaraheenii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ay ku doodeyso waa lasoo dhaafay oo sharcigii hadda sharci buu noqday, wuu dhaqan galay, doodiisa ma taagna. Doorashadana waa mid sharci ku dhisan oo qof iyo cod ah ko.
Qof iyo cod noo sharax, taasaan rabnaa, Ibrahim. Halkaa ha idhaafinin. Qof iyo cad markaad leedahay, sharaxaad iga sii.
Sharaxaad baan kaa
Adiga kursigaad ku fadhidaa, tusaale ahaan waxaa lagaa soo doortaa Koonfur Galbeed, kursiga adiga aad ku fadhido.
Waxaan rabaa haddaad Isiiso, haddaad isiiso anaaba kuu sharaxaya, haddii kale waqtigii baad iga qaadanaysaa.
Haye.
Sharciga doorashooyinka qaranka waa cad yahay oo waa saxan yahay. Arrinta ku saabsan axsaabta iyo muxuu ahaa nooca doorashada ee hadda la qaatay ee horeeyaa guulaysta ee sharciga noogu qoran waa sahlan tahay, waana arrin la fulin karo. Arrinta qabiilka na dastuurkay ku qoran tahay, qabiil kuma qornee bulshada Soomaaliyeed waxaa loola jeedana waa intaas. Waa isnaqaanaa, Kenya ku dhaqanta, magaca qabiilka ma qorna, laakiin cid walba meeshay kasoo gelayso iyo kuraastii iyo constituencyga ay ku badan yihiin waa la yaqaanaa. Tii unbaa sidii loo kala maarayn lahaa farsamadeedii laga shaqeeyey, waana la saxay. Waxaana muxuu ahaa shaqadaas u bisal oo muddo ka shaqaynayay, waajibkoodana ay tahay guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan inay fuliyaan halkii la tagaan.
Ibrahim
Laakiin muxuu ahaa waxay u baahan Shuruucda kuraasta.
Haye, waa dhexgeli kartaa. Fawziyo, Fawziyo, weydii, wuu kuu furan yahay. Ibrahim, aan Fawziyo dhegaysano.
Wax yar aan dhamaysto, wax yar.
Ibrahim.
Kuraasta meesha muxuu ahaa deegaanada constituencyga ama deegaanada ay matalayaan in lasii caddeeyo oo xeer laga soo saaro, si aysan isku qabsi iyo muxuu ahaa aysan u imaanin arrimo adag iyo duruufaha jiro iyadoo laga fekerayo, iyo muxuu ahaa haweenkii dumarka Soomaaliyeed oo iyada laftigooda muxuu ahaa haddii doorashadii saf loo galo, muwaadiniintii qofkay rabaan bay dooran karaan. Sidee xuquuqdoodii lagu sugaaya oo dadka lagu fahamsiinayaa in muxuu ahaa muwaadiniinta rag iyo dumar inay isku mid yihiin, dumarkana ay dadka mateli karaan? Sidee loo fahamsiinaya sharciga damaanad qaadayo in baarlamaanka soo saaro?
Ibrahim, Waan fahnay.
Iyo arrimahaas in la tilmaamo keliya laga shaqaynayaa, laakiin arrintu waa sahlan tahay, waxaana la mid nahay wadamada nala midka ah oo kuwa deriska ay ka mid yihiin.
Mayo Ibrahim, ha ku noqnoqonin. Ibrahim Isaaq, Ibrahim Isaaq, wadamada iyo waxaas waad sheegtay. Fawziye dhegayso, su'aalay ku haysaaye. Fawziye, haye, soco.
Ibrahim, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad leedahay sharcigan kuma qorna heshiiskii hore iyo jifooyinkii hore ale, maxay ahaytoy, kursiga inta hadda ku fadhidaa le Banaadir oo 3 milyan xaq ma leh, gobolada laga haysto, dadka laga haysto oo dhan kursigooda meel la geyn karaa ma jirto. Waxa aan la geyn karin haddana barakacayaasha 2,400,000 oo 400,000 meel kursi ay ku doonanayaan ma jirto.
Xildhibaane xildhibaane Xildhibaan Fawziyo, adoo mahadsan, adoo mahadsan, doodii sharciga aad ka qabtay baarlamaanka markaad joogtay baad weli qabtaa.
District andhameeyo, andhameeyo. District andhameeyo.
Waa ra'yigaaga, laakiin sharciga majority hadduu helo uu dhaqan galo, sharci noqdo, ku dhaqan buu u baahan yahay. Marka adiga dadka waxaa lagaa rabaa sidii wax loo fulin lahaa inaad u sharxdo, laakiin doodii sharciga lasoo dhaafay dib ha ugu noqonin oo baarlamaan intuu ansixiyey, golaha shacabkood ka mid tahay ansixiyey oo la geeyey, muxuu ahaa aqalka sare loo gudbiyey, soo ansixiyeen oo madaxweynaha loo gudbiyey, dekreeto lagu soo saaray, muxuu ahaa muxuu ahaa faafinta rasmiga ah tegey oo
Waayo andhameeyo. Dhagayso. Okay, dhegayso haddaba. I dhegayso. Maba. Ibrahim. Ibrahim. De Catoosh ma kala qabo.
Anaa idin kala qabanaya. Waaya Fawziya, Ibrahim u kaadi, hadde u kaadi Ibrahim.
Ma
Siduu lagu fulin lahaa waxaad ka qabta keliya ka hadal, dib hadda dooda ha ugu
Ibrahim.
Hadde waaya, haya, aamus, ha ka hadashee.
noqonin, waa talo. Aad baa mahadsantahay.
Aamus, iyada wakti sii, ha ka hadashee. Fawziya, soco.
Ibrahim, haddaad ileedahay wax dadka waddanka conflict iyo dagaal horle iyo dibidhac gelinaya, ma yeelayo. Xildhibaan baana qarankan u dhaaftay annaga iyo annagoo axsaab badan iyo civil society.
Hadda wixii ra'yigaaga baarlamaanka la imow, la imow, laakiin hadda doodan sidee doorashadii aan ka hadalno.
Andhameeyo. Andhameeyo. Waxaanu ka qabnaa dood sharcigan dalka dagaalka gelinaya ee Banaadir, barakacayaasha ee gobolada waqooyi, dadka midnimada u taagan, dadka maxay ahayd dhulkooda Shabaab haysto, xuquuqdoodii meeday? Chapter 2, cutubka labaad ee constitutionku, xuquuqda ummaddu waa simantay.
Xildhibaan, hor u soco. Hadda ka hadalno.
Dadkaasaan xuquuqdooda u dagaalamayna annaga.
Waad mahadsanta Fawziya, waad mahadsanta.
Mana yeelayno sharcigan.
Afyaro cilmiya khadka noogu jira.
Waxaanu la tegaynaa sharciga. Ma soconayo sharcigani.
Labadiinaba u kaadiya. Labadiinaba
Waxaan u soconayno waa xaqdarro. Ma yeelayno dad 40 qof waxay go'aan ku saari karaan naqaan.
Waad sheegtay, ma yeelayna tire iyo xaqdarra. Marwe Fawziye Xaaji Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Labadiinaba ii kaadiya. Afyaro cilmiyaan u baaqayaa. Daraasadan ee dhowaan soo saartay Heritage buu wax ka qoray, waa macallin siyaasadda jaamacadda Khadar wax ka dhiga. Waad isu dhegaysanaysa labada xildhibaan. Afyare, haye.
Waa mahadsantahay Catoosh. Waa salaamaya xildhibaanada, waa salaamaya dadka Soomaaliyeed. Ciid mubaarak. Adigana waa idinkana waa idin salaamaya reer BBC. Marka dee doodii horta dhinac kale aaday iyo nidaamka nidaamyada doorashooyinka oo kala duwan, matalaada isu dheeli tiran iyo maxaan ku idhaahdaa nidaamkan kaleeta ee hadda horeeyaa guuleysta, labada nidaam kee la qaataa iyo doodaas ayada ah waxaan umalaynayaa meesheeday leedahay. Annagu markaan wax qiimeynay daraasadan iyo daraasad ka horreysay oo ay daba socotaa jirta, waxaan fiirinaa marka horta doorasho la leeyahay oo qof iyo coda waxay ka kooban tahay laba dhinac. Dhinac waxa waaye dadka tartamaya oo murashaxiinta ah, dhinacna waxa waaye dadka wax dooranaya. Dadka murashaxiinta oo tartamayana waxaa la rabaa qof kasta oo muwaadina inuu dalka meel kasta uu ka tartami karo, kursiga uu doonana oo u tartami karo haddii dee ay dimuqraadiyadda aan naqaano tahay. Dhinka kalena muwaadinku markaas uu u coday karo asna meeshii uu doono, markaa habkii lagu heshiiyaba ha noqotee. Marka qof iyo cod iyo dalka Soomaaliya marka lasoo qaado, waxaa imaanaya dalka corner ka corner in ay ka dhacdo doorashadu, oo marka cid walba oo joogta ceelka ugu dhow iyo tuulada ugu dhow loo geeyo kursiga, loo geeyo yacni vote-ka oo ay ka codeyso.
Marka annagu xaaladda maanta jirta markaan qiimeynay, runtii taas way noo muuqan weysa, waayo dawlad dalkaas oo dhan xukunta oo hadda saydaraysa oo ay oo sanduuq u gey karta, maxaan ku idhaahdaa, meel walba iyo tuulo walba iyo ceel kasta ma jiro. Marka sharcigan hadda ay baasgareeyaan waxaa ku qoran in meeshii ay suurtagal ka tahay, saas article 12, article 10 10 meelahaas oo ahaan umalaynaya, dhibacyada 10(1) iyo 12 meelahaas oo ahaa oo dhahay meel alla meeshay ka suurtagal tahay hala geeyo. Nuxurka hadda dooda laga hadlaayo marka waxa waaye xataa meelaha nabadda ah, hadda bal matalan Puntland oo kale haddaa kasoo qaado oo nabada, xataa haddii la yidhaha kuraasta qaar hala geeyo, waxaa laga yaabaa meelaha aada corneriska u ah oo fog fog ayagoo nabada in la yidhaha dhaqaalo looma haayo, kursi lama geyn karee, bal meelaha afarta magaalooyinka waaweyn iyo waxa la geeyo. Marka horta doorashada aan ka hadlayno qof iyo cod oo waxaan universal suffrage-ka la yidhaahdo oo ah dadka gaaray qaangaarnimada oo layska rabo da'da layska rabo inay codayn karaan ah oo dalka oo dhana horta ma taalla meesha. Yani annaguna inaan runta isku sheegno waaye. Midda kale ee Ibrahim ay iyo Fawziya ay hadda ka wada hadlayaan oo ah yani in kuraasta beel loo gooyana, ayada laftirkeedu waxay tusinaysaa inaanaan weli gaarin meeshii aan rabnay oo hadda lagu sii durkaayo. Marka Fawziya anigu waxaan kula tali lahaa inay maxkamadda la aado. Waan rumaysanahay doodeedu inay macno weyn ay ku fadhiso. Marka bal maxkama haddayba maxkamad dastuuriya jiri lahayd waa la jaalanji garay lahaa sharciga, waa la qaadi lahaa, waxaa la
Xaggee la aadi maxkamad dastuuri hadday jirin, Afyare? Maxkamadee la aadaya hadday maxkamad dastuuri dalka ka jirin?
de hadda sida dalku u shaqeeya maxkamadda saraa jirtee maxkamadda sare ha lala aado xitaa mogta. Marka macnaha waxaan kaaga soo wadaa, laakiin Fawziya doodeedu dood aniga macno ila leh ila tahay. Haddii runta laga hadlayana dee labada nidaam marka la fiiriyo dimuqraadiyadda waxaa u fiican kan oo matalaada isku dheeli tiran in kaasaa u fiican oo qabyaaladda iyo waxa iyo xoogaa lagu yaro xanibi karaa. Laakiin waxay doontaba ha noqotay, hadda doodaas waa la isla soo dhaafay. Sharcigaa meesha yaalla, sharcigaa meesha yaalla ma la hirgelin karaa waktiga nooga dhiman 6da bilood ee hadda ka dhiman 27da December? Ayaan anagu riboor ahaan qiimeynay. Jawaabta noo soo baxdayna waxa waaye sharciga oo hadda afarta guddiga loo saaray iyo toddoba caqabadood oo kale oo aan sheegnay dartood waktigaas laguma hirgeli karo. Haddii waktigaas la dhaafana waxaa dhici kara in crisis siyaasadeed la galo.
Aad baa u mahadsanta.
Marka maxaa suurtagala?
Aad waanu iman doonaa maxaa suurtagala, waa inaanu imaanaan rabnaa.
Maxaa suurtagala?
27-ka December markaad leedahay waa xilliga uu ku egyahay golaha baarlamaanka, soo maahan?
Waa xilligaas xilliga oo loo baahan yahay in la helo baarlamaan kale.
Waayahay, Ibraahim Isaaq baan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Ibraahim, sidoo lagu ballansanaa kalfadhigii ugu dambeeyena heshiiska uu ahaa 27-ka bisha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaheeda inay aqalka baarlamaanka intay hor yimaadaan farsamo ahaan ay xildhibaanada u sharxaan bay ahayd. Suurtagal ma tahay 27-ka? 5 beriyaa ka dhiman, Xaliimo Yarey ma hor imanaysaa baarlamaanka?
Waa la sugayaa, waa ballanta horay jirtaa, hadda kama hor dhacayno. Xaliimo Yarey iyo guddiga madax bannaan ay guddoomiyaha u tahay, iyaguna kolley qorshahooda ay leeyihiin. Baarlamaankase iyo guddiga shaqada loo diray oo aniga guddoomiyaha u ahay waa u diyaarsannahay. Wixii kale oo waktiga la gaaro oo suurtagala waa arki doonaa, kama hor dhacayno, laakiin waa la sugaya waana lagu ballansan yahay. Taas waa taas. Waxaan rabaa profesorka isagoo aada u mahadsan daraasadda ay soo saareen waa waxbay ku soo ku sheegeen, inkastoo aniga aan islahaa markaan isha mariyey qeybta ugu horreysay si fiican uma akhrinin, laakiin qeybta ugu horreysay oo arrintan khusayso markaan fiiriyey waxaa ii soo degdegtay tolow xaggey mareen, oo daraasadda waxaa laga rabaa in dhinacyada wax khusayso oo dhan ay macluumaadka weydiiyaan, sida ay communitydooda iyo sambaliskooda u samaysanayaan ayagaa yaqaan. Laakiin daraasad kolley waxay u baahan tahay inay dhexdhexaad noqoto oo muxuu ahaa ay xog ay taabatay soo saarto, ka turjunto ayaa loo baahan yahay. Dadka qoraya laftooda waa bani aadam, ra'yi bay qabi karaan, aragtidooda keliya muxuu ahaa daraasad ma noqon karto.
Tanna saas waay malihi, laakiin professorka xoogaho yar aniga intaasaa ii soo baxday. Ha yeeshee dadaal bay sameeyeen. Waktigaasna waa dheer yahay, waa dhiman yahay. Baarlamaanka markii hadda warbixinta aan geyno, xeerarka aan geyno oo ay ansixiyaan bishan May gudaheed, wixii ka dambeeya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu howlgalayaa fulintii arrintii. Marka wixii farsamooyin ah iyo la qaban lahay muddada hartay ay ku qaban karaan waaba u taagan yihiin, ayagaana muxuu ahaa laga rabaa inay fuliyaan, iyaga oo hay'adihii kale oo khuseeyey kaalmaysanaya oo la tashanaya.
Haye Fawziya, haye,
Marka arrinta waa culays kama jiro, culays kama jiro waddankaanna.
Timeka igu celiliyen.
Waxaan rabaa wax yar, waddankaanna dalkan muxuu ahaa waa dhismayaa hadda, muddo badan buu ku jiray dib u soo kabashadiis dalkiis.
waad mahadsanta Ibraahim. Ibrahim, taa waa u geli doonaa xildhibaan Ibraahim, dalka dhismihiisa iyo dood kalan. Ibraahim, bikulli ixtiraam, waqti ma hayno, laba qofaa doodda kaala qayb gelaysaa. Dhismaha dalka dood kalan ka dhigan doonaaye.
Arrinta ka hadlay
Su'aal bay ku haysaa Marwe Fawziya, soco.
Maya, su'aal jaanisa siiya haddaba,
waktiga si isku mid a noogu qiibi adoo mahadsan.
Ha, laakiin mawduuca Ibraahim Isaaq dhismaha dalka iyo haynoo dambaysa.
hadalka waa iga jarjaraysaane.
Mawduuca doodda waa su'aasha aan ku weydiino, laakiin qofka kula doodaya su'aal ku haya.
Waxa
Fawziya, haye.
horta marka hore waxaan rabaa professorka inaan hal mahadsan yahay ra'yigiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego annaga fikirka dadka fikirka qaba waa badan yihiin, aad iyo aad bay badan, civil society-ga u badan yihiin, axsaabta oo la soo 5 sano la soo diyaarinayay, maanta in layidha daaqadaa laga saaray caqliga ma geli karto. Ko doorashada waxaa laga qaban karaa meelo tan isu dheeli tiran, iyadoo isu dheeli tiran waxaa laga qaban karaa shanta dowlad goboleed min saddex magaalo, magaaladiibana saddex, waana waa garan karaysaan: Jowhar, Beledweyne, Buulo Burte ama Boosaaso, Qardho iyo maxay ahayd toy, maxay ahayd caasimadda, ama waxaa laga qaban karaa Galmudug saddex magaalo waaweyn iyo Banaadir, iyagoo isu dheeli tiran. Magaalo walba ilaa shan goobood baa laga qaban karaa, ama lix goobood ama toddoba goobood. Ilaa 3 milyan baa codayn karta. Waa Afghanistan 25% baa berigii dhaweysa codeeyey, waa laga codayn karaa. Dowladuhuna sida ugu sahlan way haddii waa nidaamka ugu sahlan PR ku. Ha, waa la soo ansixiyey, laakiin dood baan ka qabnaa. Waxaan sharcigan la tegaynaa, sharcigu wuxuu markaa go'aamiyey noqonaysaa.
Waad mahadsanta, waad dhiibatay hadalkaaga, waad dhiibatay.
Laakiin
Haye, haye.
second, waxa marka ay xaqa ay helaan ilaa dhowr milyan oo Banaadir ka mid tahay, oo barakacayaashu ka mid yihiin, oo dadka guryahoodii iyo meelahoodii laga haysto ay ka mid yihiin, oo dastuurku xaqa siinayo, markaasay cadaaladi jirtaa. Laakiin in la boobsiiyo oo la yidhaahdo jibba iskale, xisbi baa keenaya, cid walba u codaynaysa, taana dagaalkaasaanu ka hortegaynaa. Marka looma qalad qalad laguma saxo, haddii la qaldamo waa laysa saxaa, laakiinse waa la qasbaya, waa la jujuubaya. 60 biloodna laguma qaban karo doorasho, cid weliba waa ogtay.
Waan su'aashaas waxaan rabaa iyadoo gooni u taagan, iyadoo Fawziya halkaa iigu hay su'aashaas ah 6 bilood wax ma lagu qaban karaa?
Baarlamaanku waa inuu fadhiistaa, waa in dib loo dhigaa. Ha,
Su'aal baan rabaa inaan ka dhigo, laakiin haatan fikradaha dhegaystayaasha ay noo reebeen aan dhegaysanno qaar ka mid ah.
ha, ha.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Doorashooyinka Soomaaliya sanadka dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka kale ee 2021-ka lagu wada inay dalka ka dhacaan, ahna doorashooyin hal qof iyo hal coda. Runtii maaha inay suurtagal tahay inay dalka ka qabsoomaan doorasho hal qof iyo hal coda oo xilligii lagu talagalay dhacday oo qaabka doorasho ay tahay in lagu heshiiyey. Waayo ilaa iyo haatan ma muuqato wax diyaargarow ay dowladdu samaysay oo ku aadan sidii xilligii lagu talagalay dalka uga qabsoomi lahaa doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaanse rajeynaya inay guud ahaan ay dalka ka qabsoonto xilligii lagu talagalana ay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda oo qaabka doorasho ay tahayna lagu heshiiyey, maamuladuna ay doorkooda ka qaataan. Waxaanse weydiin lahaa martida dooda Jimcaha, sidee laisu waafaji karayaa iyadoo aan wanaagsanayn xidhiidhka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku inay dalka ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal coda oo xilligii lagu talagalayna dhacda? Waad mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Mahdi Jibriil Xaaji oo jooga magaalada Boorama. Waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan martida dooda falanqeynaysa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan aan ku jirno dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka kale ee 2021-ka la rajeynayo inay dalka ka dhacaan doorashooyinka hal qof iyo hal cod ah, runtii aniga waxay ila tahay marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee dalku ku jira waqti xaadirkan in haba yaraatee wax doorasho la dhaho aynan dalka Soomaaliya ka qabsoomeynin sanadkan. Waxaanan u sababeynayaa arrimo badan oo dalka ka jira, waxaana ka mid ah Cudurka halista badan ee COVID-19 oo saameeyey dhammaan dhaqaalihii, ganacsiyadii iyo isu socodkii dalka, taasina ay caqabad weyn ku tahay in dalka doorasho ka dhacdo. Sidaas darteed dowladda Soomaaliyana ma lahan awood ay ku qabato wax doorasho ah nuucay doonto ha noqotee, waayo waxay la daalaadhacaysaa xakameynta fayraska corona ee adduunka gabagabeeyey. Asxaabta mucaaradka ahna waxaan u jeedin lahaa inay iska daayaan indha adayga oo arrimaha siyaasadda inay dib u dhigtaan oo ay doorkooda ka qaataan wacyigelinta bulshada, maadaama oo dalku ku jiro xaalad cakiran oo loo maaro leeyahay faafista caabuqa. Markaas waxaa habboon inay dowladooda garab istaagaan iyakuna oo ay kala shaqeeyaan sidii loo badbaadin lahaa caafimaadka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf. Waxaan kasoo aragti dhiibanayaa magaalada Muqdisho. Aniga waxay ila tahay in ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah haddii dowladdu ay ka dhabayso ballanqaadkeedii ahaa in ay dhacayso doorasho qof iyo cod ah, ayna ka qayb qaataan maamul goboleedyada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, wadanku waxa uu wajahayaa xaalad cudur oo halis ah, taa oo saameyn ku yeelan karta doorashada ka dhacaysa wadanka in ay dib u dhacdo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda waxaad moodaa in cudurka corona uu uga daran yahay doorashada oo dib u dhacda. Waxaa si habboon wax kasta oo dhacaya in la isla xeeriyo, islamarkaana loo wajaho qaabka ugu habboon ee markaasi wax looga qaban karo. Waa mahadsantihiin BBC.
Waad mahadsantihiin idinkana. Qaar ka mid ah su'aalahaasi ayaa waxay ahayd xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ma wanaagsana, sida aad wadaanna haddeer magaalooyinka qaar in kuraas la geeyaa la rabaa. Ibraahim Isaaq, say suurtagal ku tahay? Waxaan ognahay dhowr maamul goboleed iyo dowladda dhexe iskuma fiicno.
Arrimaha isma saarna, waa kala yihiin. Waxaa la rabaa wixii horreeya oon la huraynin in lagu hormaro shaqada muxuu ahaa nahortaalla oo waajibkayga uu yahay in aan gudano ka baarlamaan ahaan. Baarlamaanka iyo guddigaan madaxda u ahay waxay u xil saaran yihiin inay muxuu ahaa ka dhabeeyaan sida sharciga uu qabo oo muxuu ahaa doorasho in la aado waktigeedii lagu aado oo iyaga xaggooda aan dhib ka imaanin. Waxaan la inkiri karin runtii, dhegaystayaasha iyo dadweynaha su'aalahooda waa ku saxan yihiin, waxaan la inkiri karin saameynta uu yeelanayo, uu leeyahay iyo dhibka waxyeelada uu gaarsiinayo dadka iyo howlaha la rabo in la qabtaba cudurka COVID-19. Hase yeeshee anigu wax sabab ah haba yaraatee hadda kuma mashquulsanin. Waxaan shaqadeenu tahay ku mashquulsannahay, dadkan rabaa inay ku qancaan oo ay ogaadaan in muxuu ahaa hay'adihii shaqada loo dhiibay ay shaqadoodii ka soo baxeen, diyaarna u yihiin, kadibna muxuu ahaa implementationkii iyo meelmarintii la gudagali doono.
Waad mahadsantahay.
Hay'adaha ku shaqalena shaqadooda loo dhaafo. Aniga taas baan dhihi lahaa. Midda kale, dowladda iyo muxuu ahaa dalkan uu leeyahay waa hal levelka unbaa lagu kala yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya levelada waa lagu kala, dowlado badana federaal ah levelka lagu kala yahay. Marka wixii yaroo muxuu ahaa levelada dowladda dhexdeeda ah iyada ayaa qabsanayso, waana suuragal inay doorasho meel kasta ka dhacdo lana geeyo. Dadka Soomaaliyeed waa u diyaarsan yihiin, caqabadna iskuma aha u malaynaya.
Taas taa Ibrahim Isaaq.
Waanu ku kalsoonahay runtii in muxuu ahaa dowladnimada la ilaalinayo oo Soomaalida ay diyaar u tahay in shacabka gacanta ay u geliso muxuu ahaa xuquuqdooda.
Xildhibaan Ibrahim. Xildhibaan Ibrahim. Xildhibaan Ibrahim, taas waa waxa su'aasha ka taagan tahay. Waa suurtagal meel walba inay doorasho ka dhacdo ayaad leedahay. Garowe iyo Muqdisho waan ogna xiriirka ma dhexeeyo. Say suurtagal ku tahay in sanduuq Garowe la dhigo?
So muxuu arrintaas waxay ku imaanaysaa, Catoosh, waxa weeye in horta marka hore laga gudbo shuruucdii la meel dhigo, guddiga doorashada ay shaqo galaan, muxuu ahaa ay hooshi fuliyaan. Caqabad meeshaas la eg iyo muxuu ahaa dal kala ah meeshan ma yaalo. Dalka Jamhuuriyadda waa hal dal, ummaddana waa xor.
Laakiin way qaybsan yihiin.
Muxuu ahaa awoodna hadda waa leenahay oo muxuu ahaa Soomaali waa soo noolaatay.
Fiiri, Ibrahim, waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Ibrahim Isaaq.
Dadkuna way rabaan inay ka qayb galaan. Marka arrinta iyada ah, inkastoo ay jawaabteeda dib jirto, gadaal ay jirto, hadda shaqada noo taalo ay ka muhiimsan tahay oo ah in muxuu ahaa shuruucdii dhinnayd la meel mariyo.
Ibrahim Isaaq. Ibrahim. Waad mahadsantahay.
Kadibna muxuu ahaa hay'adaha implementationka ama meelmarinta fulinta oo guddiga doorashada ugu horeeyay ay howlgalaan, in muxuu ahaa arrintaas markaas kadib bay la dhihi karaa meeshana suurtagal waay, meeshana suurtagal maa, markaas baa la dhihi karaa. Laakiin hadda lama dhihi karo.
Waad mahadsanta Ibrahim, halkaa igu hay muddadaas su'aasha la isweydiinaya waxaa ka mid
Aan wax yar meeshaa aan meeshaa wax yar ka idhaahdo.
Haye, Afyare Cilmi oo Dooxa jooga Qadar, haye, soco.
Annaga markaan waxa fiirinay, waxaa noo soo baxay caqabooyin dhowra oo ay ugu horeyso heshiiska siyaasadda kooxaha siyaasadda ka dhexeeya, ama ha ka dhexeeyo xisbiyada iyo qolada hadda xukunka haysata, ama ha ka dhexeeyo maamul goboleedyada iyo maaragtay iyo dowladda dhexe. Yacni haddaan heshiis siyaasadeed la helin, wax qabsoomi karaa ma jiraan. Yacni caqabada ugu horeysa oo aan hadda annaga meesha reportka ku sheegnay waa taa. Ta labaad waxa waaye tan amniga la xiriirta guud ahaan, oo dalku maadaama uu dal ballaaran yahay oo haddana aad maaragtay xaaladaha amniga oo xoog leh ay jiraan, tirada ciidan oo u baahan karo in yacni electoral processka la waardiyeyo ayadana aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo annaga noo muuqda waktiga la haysto inuu wakti aad u yar yahay oo 6 bilood ah. Waxaa noo muuqda xagga dhaqaalaha inay dhaqaaluhu uusan xataa miisaaniyadda dowladda ee 2020, yacni dowladdu kuma aysan darin miisaaniyaddii doorashada dhici lahayd kuma darin. Guddiga unbaa wax la siiyey, laakiin yacni eventiga doorashada ee baarlamaanka iyagoo ogaa inay dhacayso, wax hadda dakhli ah oo dee waana public documentiga oo hadda uguma jiro. Marka dhaqaale problema waan aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa sharcigu wuxuu qasbayaa maaragtay biometric in la sameeyo oo qalab la keeno oo
Waa doorashada suulka la saarayo. Haddaan sharxno, Afyare, waxaad ula jeedaa doorashada qofka suulka uu saarayo si loo ogaado inuu yahay qofkii saxda ahaa ee codka bixin lahaa.
Marka taa qalabkaas isaga ah in inta lasoo iibiyo dalka la keeno, la tababaro dadka
Aan weydiino. Waa su'aalaha la isweydiin, Afyare, Afyare.
Aan wax yar dhameeyo, waa kuu dhamaynayaa, waa ka baxayaa. Qalabkaas isaga laftirkiisa maadaama uu qasbayo processka qayb ka yahay, waktiga badanaa uu u baahan yahay oo adduunyada oo dhan waa 24 bilood ugu yaraan. Adigu markii la dirqiyo waa malaha 20 ama 18 bilood. Marka waktigaas markaad fiirisana hadda waktigii meesha ma yaallo. Waxaa kaloo noo muuqda annaga maamulka doorashooyinka weli inay doodi ka jirto, oo markaanu hadda la hadalnay gobollada oo kaleeto, maaragtay, maxaa la dhahaa, guddiyada doorashada ka jira, waxay rabaan inay ayagu maamulaan. Sharciguna wuxuu sheegayaa guddiga doorashada doorashooyinka dalka oo dhan maamulaya. Marka arrintaas waa arrin oo contestida oo taagan oo maamulada ka dhex taagan, iyo cudurka COVID-19-ka ayaa toddobada caqabadood ayaan sheegnay annagu inayna suurtagal ka dhigaynin, xitaa hadday Ibrahim Yarow iyo afarta qodob keenaan oo loo diray oo dheer intaa in 6da bilood oo soo socdo. Annaga waxaan nahayaa waxaa waaye 27da December baarlamaan sida hadda la wado kusoo bixi karaa ma jiraa? Annaga jawaabteena waxay noqotay maya. Haddii aan qaldannahay waa fiicnaan laheyd inaan qaldano oo si kale ay wax u dhacaan.
Waad mahadsantahay. Afyare Cilmi. Waad mahadsantahay, Afyare Cilmi.
Waktigaa dhiman.
Haye Fawziya, haye, ma qabtaa fikirkaas ah 27-ka Disembar in xubno baarlamaan oo dhammaystiran la helayo?
Waan ku raacsanahay. Caqabadahaas oo dhami way jiraan. Annaga waxaanu nidaamkan uga cararaynaa caqabadahaas keliya ma aha, isaga laftiisa haddii waxaas oo dhan la saxo, marka kuraasta la bilaabo in lagu hadlo markaasa dagaalimanaya, because ma saxna, ma clear ma aha. Kursiga yaa leh? Reer baale baa la yidhi, xisbi baana keenayaa la yidhi. Dhibaatooyin ka waaweyn baa meeshan ku jira oon la arkaynin hadda. Ta aan kasii hadlaynaa, ka qaylinaynaa wataas oo dhibaato conflict Soomaali ku keenta keenaya. Hase yeeshee waktigan 60 bilood qof kasta oo caqlili wuu garanayaa inaanay doorasho kuma xisbigii dawladdu ma jiro kow, xisbiyadii lama kala saarin laba. Sharcigu wuxuu sheegayaa in 5 bilood ama 6 bilood ka hor la caddeeyo kuraasidii meel yaalaan, in maxay hayte xisbiyad magacyadii soo gudbiyaan, in qabaa'ilka heshiiyaan. Waxaasoo dhan ayaa dhiman. Marka waxa weeye doorashadan hubaal sanad bay dib u dhacaysaa, waa laga wada warwareegayaa, qofka runta ka sheegayaa ma jiro. Sanadkaas COVID hayna dhaafa cudurkani, doorashada si miyir qabto oo caqliga leh ha looga shaqeeyo, ummadda yaan la conflict la gelinin. Dhibaatooyinkan aynu inagu gacmaheena ku abuuranayno ha la joojiyo, mas-uuliyiintu mas-uuliyaddooda ha qaado. Shacbigan waa daaleen, nabad bay rabaan. Conflict dambe, dagaal dambe diyaaru ma aha. Qabiil shalay waa la ogaa 2016-kii wixii ka dhacay, walaalo isku nacay, ilmaadeero isku dilay, sifooyin bay isku dilay, mid ka xun baa soo socota. Waxaan oo dhan waxaa kabargaraynaya oo lagaga baxsan karaa doorasho sanduuq inta lagu rido, halkaa la dhigo, la yidhaha xisbiyadu ha tartamaan, xisbigii soo baxaa dawladda ha dhiso. Waa intaas, very simple.
Dowlad goboleedyadana waa in lala heshiiyaa, waa in lala hadlaa, waa inay raalli yihiin, waa in xataa hadday iyagu keenayaan candidateska ay xisbiyada ku darayaan oo iyagu soo go'aaminayaan cidda xisbiga uga horgeysa, wax sahlan baa laga dhigi karaa doorashadan. Laakiin yaan la caqabadaynin, yaan dhibaatada laga ilaaliyo.
Waad mahadsanta Fawziya. Afyara Afyara raba inuu ku dhex galo.
Annaga message-kaygu waa kan.
Afyara Cilmi, haye, oo Khadar jooga.
Ha.
Fawziya, annagu hal sanaa lagu darayaa baa tiri hadday ugu dirnaa. Annagu waxaan weynay extension ama yacni kordhin sharcigana waan weynay, kordhin siyaasi ah oo dadka xal mastuur ku dhex mari kartana meesha kamaanaan arkin. Sharciguna de dastuurka waad aragtay, wuu cad yahay. Baarlamaanka xilligiisu wuxuu dhacayaa xilligaas aan hadda sheegay. Mana jiro de qiil kale oo la raadin karo. Hadda ma aqaan article 131 meelahaas haddii inta la aado xataa COVIDka la isticmaalo 90 beriyaa laga soo helayaa. Marka annaga waxaan weynay kordhin sharci ahna ma hayno, mid siyaasi ah oo dadka saamileyda intay isku yimaadaan ay ka doodaan ay wax sameeyaan, taana ma hayno.
Mid siyaasiyaa la gaari karaa, baarlamaankaa fadhiisan kara, mid siyaasiyaa la gaari karaa. 6 bilood ma lagu qaban karaa, professor, hadda doorasho?
Hee, baarlamaanka 27-ka wixii ka dambeeya, Fawziyo, baarlamaanka 27-ka wixii ka dambeeya waqtigiisu waa dhammaanaya.
Maybe waa in xal la helaa.
Maxaa laga yeeli baarlamaanka laftirkiisa?
Laakiin baarlamaanku ma kororsan karo, Fawziya, haddaan dastuurka la bedelayn.
Maya, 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 maxaa xala?
Ma kordhin karo.
Bal hadda professor, maxaa xala? Ma kordhisan karo annagaaba rabna xisbiyada maanu rabno annaga in la kordhiso.
Halkaan u dambaysiisano dooda dhammaadkeedan halka keenayna. Waxaan rabaa inaan xildhibaan Isaaq, Ibraahim Isaaq u yeero. Xildhibaane, ma ahan keliya inaad guddoomiyaha guddiga farsamada ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka aad tahay, xubin baarlamaan baa tahay, Koonfur Galbeed baa lagaa soo doortaa. Waxyaabaha Fawziya ay ku weydiinaysa waxaa ka mid ah kursiga qofka xildhibaanka muxuu noqonaya. Adig kursigaaga Baydhabo yaalay 3 sano ka hor, hadda xaggee la geyni?
Kuraasta deegaanada la kala geynayo waa deegaanada ay matalayaan, awalbana sidaasay ku imaanayeen. Shaqadaasna waa shaqo hadda socota oo guddiga loo xil saaray baarlamaanka soo saari doono. Yaan laga hordhicin, iyada oo muxuu ahaa meeshii laga badin waayey oo sharci lagu qori karo oo nidaamsan oo dheelitiran baa la keeni doonaa, Ilahay hadduu yidhaahdo. Taas waa taas, hadda kama hordhacayno, laakiin arrinta kale oo ah
Ma xisbi baa keenaya? Yaa keenaya? Ma xisbi mise cid kale? Yaa keenaya?
Uga jawaab Fawziye su'aasha, uga jawaab Ibraahim.
Professor Afyare ii ka hadlayo, waxaan rabaa inaan xasuusiyo.
Maya, su'aalay ku weydiisay, uga jawaab.
Ka jawaab.
Waxay ku tiri ma xisbigaa keeni kursiga ayaa keenaya?
Yaa keenaya kursiga?
Sharciga doorashaday ku qoran tahay, Fawziye aad bay xogogaal ugu tahay. Sharciga doorashaday taas ku taallaa, waa lagu tartamaya, axzaabaana lagu imaanaya.
Maxaa adigu ii sheeg, yaa keenaya kursigaas? Qabiil baa le, qabiil baa le baad tirahdeen, xisbi baana keenaya.
Waa nidaamka sharciga doorashooyinka baarlamaanka ansixiyey ee meel maray oo dhaqan galay oo dalka leeyahay oo jamhuuriyadda u degsan baa la raacaya, kaasaana tilmaamaya.
Ma qabiilkaa keenaya mise xisbiga?
Xildhibaan Fawziye su'aasheeda
Hadda noo sheeg waaya, noo sheeg.
Maya, ma qabiil baa le?
waa
Hadda noo sheeg, muxuu dhahayaa kaa?
Afyare waa mahadsan yahay, uu leeyahay muxuu sidee la yeelaya dalkan 20 sannadood, 20 sannadood baa waxaa la lahaa arrintan waa adag tahay, dad siyaasiyiin ah oo siyaasadda dan kale ha tashtaan baa lalahaa, oo waa adag tahay arrintan, lama yeeli karo, waa adag tahay, wax fudud aan yeelno.
Ma qabiil baa le mise xisbi? Yaa keenaya kursiga?
Shacabka markaa markhaati bay ahaayeen, kor bay u fiirinayeen, kalsoonidoodina saasaa lagu waayey. Hadda dadku waxay u diyaarsan yihiin inay codeeyaan, sharci baa loo sameeyey, sharcigana waa u fududaynayaa. Sidii loo dhaqangelin lahaa baan muxuu ahaa arrinteedii ku jirnaa. 6da bilood ma ku suuroobaysaa mase kuma suuroobayso markii xeerka la dhammaystiro? Welwel badan ma jiro. Ani waxaan qabaa inay sahlan tahay. Mana ka hadlayno guddiga aan madaxda u ahay, baarlamaanka iyo dowladda oo dhan ajando uma aha, mana ka hadli karaan hadda arrinta la yidhaahdo waktigaas muxuu ahaa wax ma dhacayaan iyo wakti kororsi wax la yidhaahdo ajandaha uguma jiro. Waxaan ku shaqaynaynaa in muxuu ahaa doorashadii ay dhacdo, shuruucdii loo mari lahay oo loo isticmaali lahayna muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badan waktigii loo qabtay la soo saaro, guddigii madax bannaana hooshiisa loo madax baneeyo. Dalkana waa dal muxuu ahaa soo kabanaya oo meel fiican soo gaaray, shacabkiisu markaan ay diyaarsan yihiin, ay heelan
Ibrahim Ibrahim Isaaq, Ibrahim
Ibrahim propaganka
yihiin.
Ibrahim Isaaq, Ibrahim Isaaq, walwalka ay qabaan Afyare iyo Fawziye, walwalkay qabaan oo ah war 6da biloodee dhiman waxaanoo shaqo ah lama dhigi karo.
Marka in
Adi miyaadan qabin? Xildhibaanna waa tahaye. Halow xildhibaan Ibrahim. Waa hagaag, xildhibaan Ibrahim waxaad moodaa inuu qadka ku yar maqan yahay. Ma ii maqashaa?
aan wax yar
Waa joogaa.
Waa joogaa, adaan dhegaysanayn.
Hal aan ku darsada.
Haye, maya, waanan ku maqlayn, malaha qadkaa go'ay. Su'aasha ka jawaab. Walwalkan labadan qof oo kale ay qabaan ee ah 6da bilooda intaa la dhan shaqadan laguma qaban karo, miyaadan qabin? Xubin baarlamaan baa tahaye.
Aniga welwelkaas ma qabo, welwelkaas ma qabo. Hoosha aniga ii taallo in waktigaas la biidgareeyo oo muxuu ahaa laga faa'iidaysto oo waktigaas la qabto shaqada baan aniga ku taaganahay.
Waa gartay. Haddii 27-ka Disembar shaqadan ay dhici weydo, shaqadan aad gacanta ku haysaan, adigu xildhibaan ma sii ahaanaysid. Qaabkeed rabtaa inaad usii joogto?
27-ka way Way dhacaysaa shaqadaas haddii sharcigu uusan si kale dhihin, way dhacaysaa, waanana loo xil saaray, waana wadnaa, baarlamaankaana ka fadhiisanayo.
December.
Marka shaqada sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Warkaaga waa cadya.
Guddiga doorashadaana gacanta ku hayo.
Waad mahadsanta.
Arrinta farsamada ku saabsan oo diiwaangelin iyo maxaa la dhahayay biometric ama suul meel la saarayo, far la saarayo, habka dadka ay u codaynayaan iyo nabadgelyada ku saabsan waa arrin la rabo in la wajaho lana fuliyo loo baahan yahay. Waayo aan kula xisaabtamayna hay'adda fulinayso oo baarlamaan ahaan anigu aan ku daba joogno xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen baana laka rabaa inaan soo saarno, waana wadnaa.
Waad mahadsanta, hadalkaaga waa cadya. Fawziya, haye, far baa kuu taagan.
Waxaan rabaa un halkaa waktiga inaan wax yar idhaahdo. Horta waa ra'yigayga aniga shaksiga ah, laakiinse waxay ila tahay si isu dheeli tiran dowlad goboleedyada, axsaabta iyo dowladdu inay ka wada fadhiistaan oo timekan inta laysla eego laga wada fekero wakti macquul ah oo aan cidina maroorsanin ee laga wada tashado, dabadeetana waktigii macquula doorashada la samayn karo in la qabto. Cuduraa jira, waxaasoo caqabadaa taala.
Xildhibaan Fawzi, mar kasta ogow, wax waa dad tashaday ma aha meesha, sharci baa la rabaa. Wixii inay sharci noqdaan baarlamaanka la keeno, la meel mariyo, muxuu ahaa dekreeto madaxweyne lagu soo saaro, faafinta gashaa la rabaa. Ra'yi kasta oo adiga aa keenaysid oo sharci wax ka bedelayo, ama sharci doorashooyinka ha noqdo ama ha noqdo dastuurka ha noqdo, wuxuu u baahan yahay wax oo sharci ah oo nidaam sharciga ku socdo inay noqdaana la rabaa oo xalaal ah.
Dhegayso, sharcigu kitaab qur'aana ma aha.
Lama rabo in mar walba hogaamiye kooxeednimo loo noqdo lama rabo, oo dad siyaasaddu ayaga yidhaahdaan anigaa kan halayla hadlo.
Sharcigii Ibrahim,
In siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay lama rabo.
Ibrahim, Ibrahim, hadda dadka jaaniskiin Ibrahim, sharcigii lasoo ansixiyey ee la shanta sano laga shaqaynayey daaqadaa ka saarteen idinkoo dhowr qof ah.
Awoodda shacabkaa la rabaa in muxuu ahaa la exercise gareeyo waddankan mar un uu noqdo waddan ku soo noqday saaxadda dunida ku soo noqday oo waddan
Aan is dhegaysano,
Daaqadaa waxa looga saar
muxuu ahaa iyo
Ibrahim.
qalad bay ahayd.
Ibrahim, aan ismaqalno.
dhaqanka wanaagsan ku dhaqma noqdo, shacabkiisu ay xor yihiin.
Ibrahim, waad hadasha, wakti sii marwada, wakti sii Fawziya, soco.
Ibrahim, sharcigii shanta sano lagu soo heshiiyey, dowlad goboleedyadu soo ansixiyeen, laga heshiiyey, golaha wasiiradu soo ansixiyey, constitutional ah ee inay axsaab waddanku ku shaqeeyo 2016kii la yidhi no more, dib dambe looguma shaqayn doono 4.5, daaqadaa group yar ka saaray. Kaasaa qalada oo dembi ah. Annaga waxaan rabnaa in nabadgelyada dalka la ilaaliyo.
Waxaad keeni kartaa baarlamaanka keeni kartaa, waa la amendment garayn karaa, ma ogtahay nidaam sharciga ina u martidaa la rabaa.
Annagoo waxaan rabnaa in laga heshiiyo oo axsaabtu raalli ka tahay waktiga loogu gudbin karo, oo dawladdu raalli ka tahay, dowlad goboleedyadu raalli ka yihiin. Time in la siiyo si miyir qabta. 6 bilood baa wax walba lagu qabanaya, wax walba lagu dhamaynaya, wax caqliga gala ma aha. Already sharci qaldan baa lagu shaqaynaya. Hadday biyo dhagax kusoo dhacaan way ka leexdaana, ma yidhahdaan madaxan caawa dhan la dhacaya. Soomaaliya in loo naxay rabtaa, inaan wax saxnaan rabnaa. Baarlamaanku inuu wax saxo weeyaan, ma aha in la yidhaahdo madaxa laga garaacaya oo group aan tiro badnayn ay yidhahdaan wax walba annagaa socodsiinayna. Maya, waa in cadaalad loo sameeya ummadda dalkan, waa loo siman yahay.
Haye.
Banaadir xaqeeda waa inay heshaan.
Catoshow.
Haye Fawziya, dhammayso.
Haweenka in lagu qoray ahayd 30% in lagu qoray ahayd sharciga, waana laga diiday.
Afyara.
Maxaa iminka loogu soo saaraya qaraar kale oo guddiya lagu qoray in lagu qoray ahayd?
Haweenka arrintooda arrinta hadda guddiga faraha ku hayo baarlamaanka la keeni doonay ka mid tahay, adigana baarlamaanka ka mid tahay.
Maxaa loogu qori waayey markii hore sharciga?
Waxaan kaa rabaa xildhibaan influential aad tahay, markii la keeno baarlamaanka ka kambeyn garay, adigana xaadir noqo, soo xaadir shirka. Waxaan u baahan nahay ra'yigaaga iyo taladaada loo baahan yahay. Waddanka inuu sharci ku shaqeeyo waaye. Wixii ra'yiga oo lagu kala duwan yahay xeer baa laga dhigaya, waa lagu heshiinaya, baarlamaanka meel marinayo, waddankaa ku dhaqmaa marka.
Bes, waad mahadsan, si fiican oga jawaabtay.
Wixii
Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Halka aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkeenii doodan bartanka kaga jirnaa.
Waa sidaas.
Mawduuca aan ka doodayno waa doorashada Soomaaliya ee la qorshaynayo dhammaadka sanadkan inay dhacdo iyo bilowga sanadka soo socda. Marti kala duwan baa bartanka uga jirta oo dooda ka qayb qaadanaysa: Ibraahim Isaaq Yarow oo xildhibaan ah, islamarkaasna guddoomiyaha guddiga wadajirka baarlamaanka dhamaystirka sharciga doorashooyinka, Marwe Fawziye Xaaji Aadan iyo Afyare Cilmi Cabdi. Afyaraan u baaqaya oo Dooxa jooga, Qatar. Haye.
Waa mahadsantaha. Horta arrinta haddii si legalistiga loo fiiriyo, oo hadda Ibrahim waxaa iiga muuqata laba marna, markii la yidhaahdo war de waxaan sharcigiini wuxuu dhacayaa 27-ka Decemberna, waxaa laga yaabaa inuu si u fiiriyo. Marka la dhaho maaragtay war dadka siyaasaddu ka dhexayso waxa ka wada hadlaan, ama axzaab ha ahaadaan ama waxa ahaadaanna, inuu yidhaahdo maya, waa in baarlamaan keliya ka hadlaa. Dee waxaana xaqiiqaha oo taalla hadda dalkii baarlamaankaasi ma xukumo, oo hadda Ibrahim iyo Fawziyaba ay ku jiraan, oo Somaliland gaar bay u taagan tahay, oo hataa hadda meeshaa taagan doorashadana waxa yani dalkan sidee la rabaa dastuur iyo wax looga sameeyo ama doorasho looga sameeyo ama wax looga sameeyo, iyadoo qayb dhan oo dalka kamidi ay leedahay ama yacni supposed to be inay kamid ahaato ay diidan tahay. Yani haddana la yidhaahdo wixii baarlamaanka uu sameeyo unbaa samaysmaya. Waxaa la rabaa meesha in xaqiiqada loo soo dego. Dhulka dalka hadda sida awooduhu ay u kala daadsan yihiin, guddigii doorashooyinka waxaa laga soo cayriyey Garowe iyo xafiisyadii waxaa laga xiray iyo Kismaayo. Marka xaqaa'iqaas ayaa la rabaa in lagu dul shaqeeyo oo la yidhaahdo war maxaa hadda suurtagala. Annaga marka studyga markaan eegnay wixii suurtagala waa fiirinay, waxaan nidhi armaa sidaan la yeelaa. Midda kale oo aan Catoosh rabno inaan runtii aan hoosta ka xariiqa waxa waaye, marka la fiiriyo sida ay wax u dhacaayeen doorashada, dawladdu hadda 18 bilood kadib markii ay xukunka timid ayay la kulantay so called stakeholderska Baydhabo kula kulantay 18 bilood Yani
Saamilayda siyaasadeed ee dalka. Professor, aan isticmaalno.
Waa 18 bilood kadib. Macnaha waxay kutusinaysaa sida loo soo raagay. Sharciga waxaa la baasgareeyey 21 February ayaa la baasgareeyey, oo ah 3 sano iyo dheeraad, yacni 3 sano adugu kadib markii ay dawladdu meesha timid. Marka la fiiriyo sida ay wax u jiitamayeen oo sharciga genealogical history taariikhdiisa la raaco, waxaa mararka qaar soo muuqanaysa dawladdu qaybaheeda kala duwan inaysan badan badan ka lahayn ama aysan rabin inay doorasha dhacdo. Waxa daliilka ugu dambeeyaana waxaaba waayaba shalaydan hadda Security Councilka 15-tii dal meesha ka hadlaysay, mid kasta markuu doorashada iyo dialogue hala wada hadlo uu ku celcelinayay, dowladda Soomaaliya positionkeeda wuxuu maba soo qaadinba arrimahaas oo dhan ma soo qaadinba. Marka markaad fiiriso runtii taariikhda, annagu hadda anugu siyaasi ma ahi, laakiin waxaan la socdaa, yani as a political scientist waxaan la socdaa waxa siday u dhacaayeen. Markaad fiiriso meeshaas waxaa lagala soo bixi karaa ujeedada dawladdu ay waxaan ka leedahayba ama muhiim uma aragto.
Oo maxay tahay?
Su'aal baan professor kuu
Oo maxay tahay, Afyare si bidhaami, maxay tahay ujeeddada aad u malaynayso?
De waxaan macquul ahayn in sharci la rabo doorasho in lagu qabto bila kadib.
Waan soo gabagabaynaynaa su'aal. Haye, xilli waad sheegtay Ibrahim, haye, su'aashaada weydii, deedna waan soo xiraynaa.
Professorka waxaan weydiinayaa, haddii horta wax saamilay la yidhaahdo dastuuri maaha, maba jiraan, oo sharikad meesha kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa jamhuuriyaddii. Professorka waxaan weydiinaa, 20 sannadood baan lahayn, muxuu ahaa, dad baa wax diidana aan la hadalno, oo sharciyaddii la dhisi waayey. Hadda meel baan soo gaarnay. Goormaa, professore, goormaa Soomaaliya ay muxuu ahaa ay sharci shuruucdeeda intay ku dhaqanto waddan muxuu ahaa dadkiisii ay awood u leeyihiin awooddooda isticmaalaan oo dastuurka siiyey xorriyadoodii
Waad mahadsanta. Way cadda su'aashaada, haye, Afyare ka jawaab.
Mar walba haddaad dhahdaan
Ibrahim, bes waa jooj, waad weydiisay su'aashaada bes.
Eedin oo muxuu ahaa aad usoo laabataan sharciyaddii inaad burburisaan.
Ibrahim, Ibrahim, su'aashaada halkaa ku ekee, su'aashaada waa la dhegaystay.
haddaad tihiin.
Afyare Cilmi, haye.
Goorma waddanka muxuu ahaa dadkiisii xorriyadoodii iyo awooddoodii ay helayaan in lagu dhiirado?
Su'aashu way caddahay.
Ibrahim Isaaq.
Muxuu ahaa guddi madax banaan.
Ibrahim Isaaq, su'aashaada waa joojisay.
Sharciyaddii la meel mariyo baa loo baahan yahay.
Ibrahim.
Oo taas iyada garab la siiyo.
Waad mahadsantahay.
Intaad adiga dhihi lahayd qof sharciga diiday aad adigu garab siin.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Doodda intaasaan kusoo khatimaya. Ibraahim, waan ka xumahay in adoo su'aashaadii sii wata aad haddana joogsan weydo. Barnaamijka halkaasaan kusoo khatimaya. Ibraahim Isaaq Yarow, guddoomiyaha guddiga wadajirka baarlamaanka iyo diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka, xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, iyo Afyare Cilmi oo Dooxa jooga ayaa doodda nagala qayb gelaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka dhegaystayaasha ah ee fikradahooda noo reebe. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha, labada barnaamij soo saare Samiir Cabdulaahi Jaamac iyo Ciise Xaaji Cabdulle Axmed iyo farsame yaqaankeenaba, waxaan idin leenahay tan iyo kulankeenna kan xiga, Ramadaan kariim oo jimco wanaagsan oo nabadgelyo.